Ee degmada Maxamed Mooge waxa uu xaflad si fiican loo soo agaasimay u qabtay 35 arday oo dhammaystay shareecada Islaamka iyo xifdinta qowlka Alle. Munaasibadan oo ahayd dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata macadku intii uu yagleelnaa, dhammaan maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidkaba wejigooda waxaa ka muuqday farxad, maadaama maanta uu rumoobay juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen ubaxan yaryar ee ay bareen shareecada Islaamka. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Albayaan, Jaamacadda Beder, Mu'asasada Karam, Macadka Waxyeyn, qaar ka mid ah odayaasha degmada Maxamed Mooge, abwaano, cuqaal, maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidka maanta ardaydoodu ay qalin jabinayeen. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay maamulka macadka, Sheekh Mursal Siciid, oo ka warbixiyey macadka, ardayda ka qalin jabinaysa, duruufaha macadku soo maray iyo halka uu marayo maanta.
Xafladan ay ku qalinjabinayaan dafcaddii lixaad ee maxadka Imaamu Dahabi oo ka kooban 32 arday oo kale ah 17 inan oo bartay shareecada iyo 11 hablood iyaguna shareecada bartay iyo shan hablood oo taxfiid Qur-aanka, 30-ka Qur-aanka maarata xifdiyey oo iyagana markaa shahaadada guddoonsiin doono. 32-ka arday ayaan si gaara maarata usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta aa barateen Allah idinku anfaco, kuwii Islaamka ku anfaca ee kaalin buuxisa Allah idinka yeelo. Waa maxad aan ugu talagalnay markii ay ducaadda xaafaddu eegeen. Waxaa la aasaasay 2012-kii. Kulan ay ducaadda xaafaddu isugu yimaadeen ayaa waxaa runtii aad noo dabanqday xaafaddu koona magaalada kaga taalla iyo ardaydii oo waxa weeyaan suuqa kusii qulqulaya oo macaayidii shareecada suuqa u tegaya. Dabeedna annagoo arrintaa ka duulayna iyo xaafadda oo u baahatay dad markaa dhallinyaro ah u soo baxa oo culimmada garabkooda soo istaaga, waxaanu shirar fara badan aanu isugu nimi kadib aan garannay in xaafadda loo furo macad shareecada laga barto oo rag iyo dumarba dhallinyaradu ay kaga nastaan baskan ay sii saaran yihiin, ay soo saaran yihiin. Markii ugu horreysay waxaanu ku bilownay saddex kalaas oo Madarasatul Ixsaan aanu ka furnay. Halkaa waxaa ku qalinjabiyey laba dafcadood. Markii dambe waxaan isla garanay, markii maxadka soo batay, markaa habla ayuun bay haayeen, saddex kalaasoo hablaa bay haayeen labada dafcadood ee ugu horreysay. Dabeedna markaan aragnay iqbaalka xaafadda iyo in baahida ka jirta, waxaanu bilownay qeyb habeenkiiya oon isla Madarasatul Ixsaan aan ku bilownay. Halkaas ayay iyagana markaa dafcaddii koowaad ka soo baxeen. Muddo markay socotay waxaan isla garanay in madarasaduna ay gaarkeeda noqoto, ardayda xifdi ka soo baxaan, ardayda halkaa ka soo aflaxda iyo dadka kale xaafadda daranaya shareecadaba maxad gaar oo ka baxsan Madarasatul Ixsaan inaan u furno. Kadibna shiriir badan kadib waxay isla garteen culimmadu in maxadkan maanta aan joogno inay furaan oo aan ku magacownay Maxad Imaamu Dahabi.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay, dhiirigelinna ka jeediyey maamulka mu'asasada Karam, Sheekh Mahad Maxamed Cabdilaahi iyo Naasir Cali Barkhad oo ka socday Jaamacadda Albayaan.
Runtii maxadku wuxuu ku ammaanan yahay oo goobaha waxbarashada uu kaga duwan yahay nafuridda ama tadxiyada macallimiinta ay ku dhigayaan lacag la'aanta. Waxaan is leeyahay waa wuxuu qayb ka qaatay ardaydu qaabkay u soo diyaariyeen iyo qaabkay u labisan yihiinba inay qaab aad u qurux badan oo qiimo badan tahay. Waa ku ammaanantintaa ardayda. Waxaan leeyahay, cilmi baa barateen oo waxa weliba barateen cilmi shareeca ayaa barateen, cilmigaa ka midha dhaliya. Waxyaabaha aa kaga midha dhalin doontaanna waxaa ka mid ah: kow, cilmigaa aa barateen in ikhlaas ah ku dartaan iyo Ilaahay dartii, oo aanu idinka noqon cilmi ama culimmada aa kula murantaan ama qayrkiina aa kula doodaan ama diinta laftiisa aa ku waxyeelaysaan, iyuu idinka noqonin.
Waxaynu u baahnay cilmigii in la xoojiyo oo da'yartii lagula dadaalo cilmiga shareecada, oo waalidkii uu ku dadaalo, oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ku dadaalaan barashada cilmiga shareecada iyo xoojintiisa iyo hirgelintiisa. Isagaa runtii lagu faa'iidayaa adduun iyo aakhiraba. Qofka Ilaahay diintiisa barta waxa way loo warwari maayo, ee ku dhaqmay dhaqangeliya, adduunna loo warwari maayo. Oo waxaa adduunka dhib ka dhacaya, mid maaragtay tahriiba, mid uu isdilay la yidhaahdo, waxaa dadka ku furan ee murug iyo qalaq ah.
Dadka xufaadul qur-aanka iyo ahlu qur-aanka iyo ahludiinka iyo way ka badbaadeen. Qofka da'yarta hadduu diin leeyahay oo uu diinta Ilaahay ku barbaaro, loo cabsan maayo, hore ayuu kaaga taabagelayaa. Waalidow, kula dadaal ilmahaaga diinta barashadeeda.
Sheekh Aabi Cali Maxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder iyo gudoomiyaha guddida wanaag farista ee degmada Maxamed Mooge, Sheekh Khadar, ayaa ka hadlay madasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa madal markaa arday lala hadlayo. Waxaan ardayda kula dardaarmi lahaa inay waxbarashada sii wadaan, halkaa kaga hadhin, aqoonta joogteeyaan, ku dadaalaan, meel sare ay higsadaan inay gaadhaan, oo dalkan iyo dadkuba inuu u baahan yahay iyo diintuba inay u baahan tahay. Marka inay ogaadaan mustaqbalka ummadduna inuu ka soo baxayo ardayda qalinjabinaysa hable.
Ardayda waxaan leeyahay, maanta waana iyo talo waa laygii dhameeyey. Waxa weeye maanta waxaanu jecel lahay, maanta ducaad baad noqoteen, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta intaasoo qofoo maanta meesha wax ka jeedinaya waxa ay ii tahay faa'iido iyo qiimo aad iyo aad u badan. Waxaa dhici jirtay degmada Maxamed Mooge, markaa sheekhu ka warramayo, Sheekh Mursal Siciid iyo Sheekh Cali Muuse oo Cali Muuse Hugur ayay nagu qabsan jirtay inaan mikrofon yaroo gacanta ah intaanu soo qaadno ee kolba xaafad meel aan ku wareegno. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qalabkii waynu haysanaa, ardaydii waynu haysanaa wax jeedinaysay, macallimiintii waynu haysanaa.
Ugu dambeyntii, Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo qaar ka mid ah odayaasha degmada Maxamed Mooge ayaa ardayda kula dardaarmay.
Midh baan leeyahay, ardayow, waxaa la ogaaday ninka diinta bartaa inuu kaga fiican yahay wax kasta oo loo diro qofkaan diinta lahayn. Dhulkeena islaanta bakhaad furanaysaa hadday qof u baahato, waxay odhanaysaa qof diinlan doonaya, because cid ka aan diinta dee aan baranin laguma aamini maayo. Aaminaadda lafteedii baa dee diintii min addiina. Marka waxaan odhan lahaa, war mar haddii aakhirana ay wanaaggii diinta yahay, adduunyadana shaqadii iyo meeshii wanaagsaneed iyo nadiiftii ay diinta tahay, diinta ha ka tegina.
Waxay leenahay raadka diintu ha idinka muuqdo, raadka diintu ha idinka muuqdo, oo maaragtay asturaadda rag iyo inamaba ay si fiican u labisan yihiin. Hadhow yaynaan maaragtay maxaa kaa galayaani noqon. Waa inay noqotaa mid raadkeedu inaga muuqdo, oo diintu waa maaragtay waa dhaqan, dhaqanka waa aynu la nimaadna.